Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhowaada. Macoseel baan arkayaa intiina ku jirta. Soo dhowaada, clipkan isgaargaarsiiya. Waxaan jecelahay inaan ku jiro muddo ka yar 40 minutes ama 30 daqiiqo. Halkan aan yaro fadhiyaa maanta, shopping wax ka samaysanaya. Markaa soo dhowaada intiina ku jirta, isgaarsiiya clipkan saan arrimo badan oo xasaasiya uga hadalno. Wiigan baan soo gelin, arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Markaa isgaarsiiya fadlan, waana mahadsan tihiin dadka share gareeyey iyo dadka magaranaysaa waktiga fiican waktigoodana siiyey si ay noo dhegeystaan. Aad baan ku salaamaya Bashiir iyo barnaamijka inoo yaro share gareeya baxsane dhammaantiin. Dad badan baa i raadinayay beryahan oo war xaggaad ka dhacday daahaya, war xaggaad ka dhacday. Waanigan maanta waad salaamaya dhammaantiin. Kingisag noo gudbiya. Maxamed Cusmaan, waad ku salaamaya adigana saaxiib. Higladii baa tagtay maanta, higladii adoo sawir kusoo galaan ku arkayey. Arrimo badan oo xasaasiyaa jira. Marka waxaan jecelahay the last update-kii ugu dambeeyey ee wiigan inaynu isi siino. Maxaa cusub? Maxaa magaranaysaay dhacay wiigan? Waxyaabo badan baa dhacay, guulo badan baa dhacay, arrimo badanoo wanaagsan baa dhacay, waxyaabo qaldanna kolley de way dhaceen moogta. Mar walba de wax wada wanaagsan ma wada dhacayaan, mararka qaar bay de wax qaldan oo aan fiicnayn dhacayaan. Markaas labadaba waan sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Barnaamijkana sii gudbiya intiina ku jirta iminka ila socota, si dadka kalena aynu ula wadaagno, dadka kalena la sii wadaaga, la sii wadaaga. Axmed, aad baan ku salaamaya. Axmed Dako iyo Axmed Cabdilaahi waad salaamaya. Intiina halkan aan ku arko waad salaamaya. Share gareeya bal fadlan, si aan magaranaysa dadka kalena ula wadaagno. Deeq, aad baan ku salaamaya. Deeq, mar dhawitaan ku soo garaacay. Markaa Deeqow, waad ka maqlayd baan filaya. New share-ti maxaa ku dhacay talow? Waaba shaqayn laadaba share-ti ya la istaaga baalkay, la istaagay, la istaagay, la soo socdee. Sii gudbiya, sii gudbiya. Soomaali, Soomaaliya sii gudbiya. Wax badan baa jira, arrimo badan baa jira. Sug, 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 sug. Hala share gareeya barnaamijka. Waa Naasir Halac, Naasir Halac. Sorry, sorry, sorry saaxib, wallahi kuma arkin wallahi saaxib. Okay, waan ku garanaya, si fiican baan kuu garanaya, si aan kuu garanayniyo. Waa Cabdiqani Cali. Waa niyo rag culus baa maanta daawanaya. Talo maxaa arrintu? Rag badan baa maanta daawanaya. Bal sugi, niyo share-ti baa shaqayn le, share-ti baa shaqayn la. Meheraduna share bay ku furan tahay. Maaha 60 qof inayna daawadaan, inkastoo 13 qof ay share gareeyeen. Hala share gareeya barnaamijka. Waan bilaabaya wallahi, maan bilaabaya. Dad badan baan ka warramaya maanta. Waan ku arkaya saaxib, waan arkaya intiina. Waan idiin soo jeesanayaa, suga wax yar, waan idiin soo jeesanayaa. Yaa Ilaahay yaqaano dee. Sahre Cali, waan ku salaamaya inaadeer, waan ku salaamaya. Horta arrinta qoladii reer Boosaasana maanta waa loo baahan yahay. Reer Boosaaso waxay soo ceydhiyeen ninkii caloosha weynaa, naasaha weynaa ee DJ Subeer ee magaranaysaayey. Dee waxba ma qabtee, bahalkunbuu marna damiyaa marna shidaa moogta. Markaa way fahmeen moogta, waxaas lacag lacag waxay yidhahdeen, annaga waxaas waxba lanagama cunay bay yidhahdeen reer Boosaaso. Wallaahi bilah, reer Boosaaso wada caqli moogta. Ragga meeshaa jooga Dashisha rag la gaadi karo ma aha adeer, ma aha. Raggaad odhanayso miisi baan idiin shidaya oo idka baktiinaya ma aha adeer. Raggaas reer Boosaaso waan salaamaya dhammaantiinba, saa u soo caydhiseen ninkaa caloosha weyn le ee sida dumarka xanta yaa dumarku ragga la xantaa moogta, kaa DJ Subeer la leeyahy. Wallahi aad baan uga farxay markii laga soo eriyey meeshaas, waayo de waa ninkaa kolba islulaya intuu miisig magaranaysaayey, intuu cajilad daaro ayuu marna baktiinaya marna shidayaa, si weliba islulaya, islulaya, uu islulaya moogta. Waxaa soo midhan baa lagu sheegaya rag moogta. Waan bilaabayaa niyow, waan bilaabayaa, iminkaan bilaabayaa. Waa quorum-ku waa buuxaa waan filayaa. Hala sii share gareey intiina ku jirtaa, boqolkiinuba sii taabta share-ta si ay dadka kale inu la wadaagno arrimahan. Xan badan oo fresh-ana waa idii hayaa. Xantaa jeceshin kolley, xan badan oo fresh-ana waa idii hayaa. Hadda mayla socotaan? Xan badan oo fresh-ana waa idii hayaa.
Arrimo badan baan dii hayaa wiigan, ma garanaysaa, waxyaabo badan ismaynu arag waan la wadaagaya, waxba iska qarin maayo maanta, wax alliya waxaad iska qarinaya ma jirto. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa arrintaysadana, arrinta buugga uu qoray Xirsina waan ka hadli doonaa, aniga ra'yigeyga ma garanaysaa say ila tahay na waan ka hadli doonaa. Maxay dadka qaar soo qoraya? Hani soo dhow, hani la sii shargariya barnaamijka si aa xanta freshka ah ama wararkii ugu dambeeyey, warkii oo koomba ku jira saa u heshaan. Sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Waan bilaabayaa koromku markuu buuxsamo. Sulaymaan soo dhowow, waan ku soo dhaweynayaa. Abu Maxamed, war warka waan hayaa niya, warka waan hayaa, waan sii deynayaa dee. Warka marka 500 gaadhaan ayaan bilaabaya warka. Warna waa rabtaan, waxaana rabtaan inaad 140 qof aad war nagaga qaadataan ka hor. Iga walla waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan sii daynaya warka. Warar badan baan hayaa, warar badan ayaan hayaa. Beryahanba war baan la jiifay. De warka si aan u sii daayo waa in dadka o dhan soo galaanoo ma garanaysaa dadka la sii wadaagtaan. Hadda may garateen? Dadka la sii wadaaga, dadka la sii wadaaga. Warkana waan idiin soo daynayaa. Arrimo badanoo ku qosli doontaan baa jira oo ma garanaysaa ay dadku ay xiiseynayaan, waayo Soomaalidu badanaa waxay jeceshahay kolba waxa cusub ee ugu dambeeyey ee iga dabagey bay dhahay, iga dabagey, iga dabagey. Waan kaa dabageynaya, waan kaa dabageynaya. Marka 500 gaadhaan baan warka bilaabaya. Warar badan oo xasaasi weeyaan. Kolley waa qoslaysaa, anigu waxa weeye inaa qosashaan baan rabaa, moogta inaa feel ya stress free inaa soo qortaan baan jecelay, stress free oo dadku magaranaysaayey. Aamina Muusada aad sheegaysaa ma tii wariyahee ba? Islaantii wariyaha ayd ba? Waryaa, waryahoy, mawduuca iga duuna. Islaantaa wariyaha la hadli mayno. Islaanta waxun baanu is leenahay edo astur baanu leenahay. Aamina Muuse Weheli intaasoo quraanu leenahay. Marka waxay soo dhigtay iyo naga daaya, naga daaya dumarkii, waxaa naga daaya. Arrimo badan baan ka hadlayaa. Marka dee aad gaadhaan intaas ayaan adeer anigu bilaabaya. Markaasaan bilaabayaa xanta iga rabtaan iyo arrimihii ugu dambeeyey qosolka lahaa. Reer Boosaaso ma soo galeen horta? Reer Boosaaso ma soo galeen? Hana dambaajin. Waa nin war baa rabtaan, warna waa rabtaan, waxaana rabtaan 270 qof inaan war ku bilaabo. War warkaan idin haya haddaa ogtiin, walla rag badan waxa weeye kuraasta iyo sariiraha ka daadanaysaan wiiganoo qura, wiiganoo qura. Anugu barnaamijka iskama soo galo, waa ogtiin. Barta waan iska yara bixinaya, koodhkan aan iska bixinaya, koodhkan soo dhaxani jirto. Waan bilaabayaa markaa 500 gaadhaan baan bilaabaya. Yaa hadda may garateen? Laahi bilaahi, meel niyo nin baa odhan jiray, magaranaysaayey, nin baa wuxuu odhan jiray Soomaalida iyo waxaa uma baahni buu odhan jiray, moogta, oo Soomaalida iyo waxaasuu odhan jiray. Aniyo Soomaalida waa sunta hargaha buu odhan jiray, moogta. Maalintii dambe ayuu dhowr wiig ka maqnaaday oo suu yidhi, warniyo wallaahi caydoodii iyo waxaan u baahnay buu yidhi, iyo magaranaysaayey iyo iga dabagooda iyo xantoodii iyo waxoodii baan u baahnay buu yidhi, moogta. Waayo Soomaalida dee lagama maarmo. Waayo qof Soomaaliya haddii iminka aad dad ajaanibun qofku ku dhex jiro ama magaranaysaayey Faransiis ama Maraykan ama dadkaas inuu ku dhex jiro, wuxuu jecel yahay at least saacado kooban inuu qof Soomaaliya la yaro qaato. Waayo qofkaas Soomaaliga wax badan bay ka wada sheekaysanayaan, arrimo badan oo magaranaysaayey. Ma dhadhowdiin, 300 baa ku siqaysaan, 300. Xanta waan sii daynayaa reer Puntland, weliba reer Boosaasana waan la hadlayaa maanta, fariin baan u diraya. Guul weyn, wax weyn baa samayseen markay iska soo erideen nacaskii weynaa ee caloosha weynaa ee Dhiijosubeer la odhanayey. Markay iska soo saarteen, wallaahi meesha rag baa naga xiga halkaa reerkaa Dashisha la leeyahy. Waxa weeye waa reer wanaagga jecel weeyaan, moogta. Nin baa raba inuu idinkaga cuno, ma garanaysaa, lacag DJ ama ma garanaysaa cajalad marna la daarayo marna la deminayo. Ayar YouTube-kaad gelaysaa haddaad rabto dee, haddaad rabto waxaad dhegaysato. Qofku hadduu rabo inuu wax dhegaysto, dee adeer YouTube-ku ayar gelaya, lacag ku bixin maayo. Bal ka waran haddii lagu dhaha YouTube-ka aad gelayso, ma garanaysaa, aad gelayso lacag ku bixi, bal ka waran say kula muuqataa markaa, say kula muuqataa? Dee waa caqli darro soo maha inaad YouTube-ka nin lacag kaaga qaato oo ma garanaysaa adigina aad ma garanaysaa lacag ku bixiso, uu nin kaa caqli badiyo. Waxa weeye wax la dhegaysan kara maaha.
Meeshaa waxaa ka soo baxay baan malaynayaa sidii Hargeysa uu Sheekh Khaliil uga soo baxay ee ugu dhegay gabadhii, maxaa la odhan jiray, Nasteexeendho oo kale. Nimcaan Hilaac maxaa loo seeriyey? Dee Nimcaan Hilaac laftiisuu la socday, soo lamuu socon? Ninka waxaan dhigayaba soo isaga mu hayn. Nimcaan Hilaac maxaa loo seeriyaad leedahay? Nimcaan Hilaac wuu la socday, isku program bay ahaayeen, labadoodiiba waa laga soo tuuray meesha. Markii horena sida wararku sheegayaan waa loo yeedhay oo waxaa lagu yidhi kaale, magaranaysaay, barnaamij dhiga. Iminka meeshaasay ku tigidh la'yihiin oo markii hore waa loo yeedhay sida iyaguba sheegayeen. Laakiin aniga ilama aha waxaas, ilama aha in loo yeedhay, ilama aha. Waayo qofku hadduu kuu yeedho, de wixii kugu yeedhay ayuunbaad u qabanaysa. Anu markaa waxaan malaynayaa waxa weeye waa iska shaxaa tegey raggaas, waa rag shaxaa tegey, iga dheh, waa rag shaxaa tegey oo isli meeshaasaa magaranaysaay miise iyo waxaas iyo fan iyo waxaa laga hela laga jeceliyey. Waar ma dhowdin, 350 baa maraysaan. Adeer, warka ma idiin sii daayaayo? Ma soo badanaysaan? Warka ma idiin sii daaya, adeer? Dadka qaar baa wuxuu leeyahay hiblaayimaad ka hadaysa. War adeer, waxaa waan dhaafay, waxaa ka hadli mayno. Warkan kale aan hayaan ka hadlaya. Markaas inamadaa horta si fiican baa loo soo galay. Dadka qaar baan arkayay meelahan kale, maxaa loo soo eriyayaa, maxaa magaranaysaay, maxaa saa loogu samaynaya? Daada reer Boosaaso way ku saxan yihin, waa rag, waa dad ilbaxa. Badowda waxaa loola tagaa dadka badowda ah ayaa dee miisiinta loo siraado la idhaahdaa lacag dee lagaga qaataa. Reer Boosaaso dadka way ka horreeyaan, way ka horreeyaan. Maaha rag magaranaysaayey afar qof ay gaadi karaan maaha, ama laba qof ay barnaamij intay sameeyaan ay odhan karaan magaranaysaay waxaasaan idiin samaynaynaa maaha. Waan bilaabayaa, waan bilaabayaa, dadku ha gaadhaan limitka, ha gaadhaan, kadibna waan bilaabayaa wararka wiiggan ugu dambeeyey. Qosol kalena dee waad la wadaagi doonaa, waad la wadaagi doonaa. Faqashtii yarayd ka hadal buu ku leeyay. Waryaa xishooda, war niyo dadka niyo dhib badana niyo waxaas wuxuu soo qoraya. Waad soo qabanaya, wallahi waad soo qabanaya, dhow waad soo qabanaya, laakiin dee barnaamijkan bilaabaya isugu horta. Waxaa ka hadal kolba waxbaa laysoo qoraya, waxaa ka hadal, waxaa ka hadal. Adeer, adigu Facebook baad leedahay, intaad magaranaysaa furato Facebookkaaga kaga hadal. Anigu Facebookkayga kaga hadli maaye. Boqortooyada Puntland waa dad aqoon leh, sax, waa runta, waa dad aqoon leh, wallaahi bilaahi. Waxa weeye weliba ragga meeshaa degan ee iska leh Majeerteen kale maaha, waa Dashiishi, waa ragga maayarka magaalada iska leh, maayarka Boosaaso waa ragga iska leh, waa rag ilbaxa. Cali Saleemaan baa soo raaca. Horta anigu doorashada madaxtooyada Puntland waxaan wataa ninka la dhaha Faarax, ninka la dhaha Faarax baan dhisaya anigu. Faarax ninka la dhaahdo ayaan dhisayaa. Markay xoogay ay ka hadhsan yihiinna waan bilaabayaa ololaha, waan bilaabayaa. Bal cidda Faarax wadataa bal soo qora, like soo dira, like soo dira saan idii arko. Ninka murashaxa Faarax la dhaha wata soo dira. Waan bilaabaya, waan bilaabaya, waan bilaabaya, isug, waan bilaabaya adeer, waan bilaabaya. Ikaadi. Saacadaa loo qabtay bay yidhahdeen si ay uga baxaan meesha. Waa raggaa saacadaa loo qabtay, waa runtaa. Meesha waa laga soo saaraya, waa laga soo saarayaa. Saacadaa loo qabtay. Markii horeba dee magaranaysaay inay meeshaasoo kale waxaa la tagaan may ahayn, waxaa in la tagaan may ahayn. Qolada Boosasana waa dad ilbaxa oo runtii dee dadka kala yaqaano weeyaan moogta. Markaas raggaas inay intaas ku dhacdo waa loo baahnaa, waayo ninkaasi, ninkaa weliba DJ Subeer leeyahay, waa nin mixnad miidhana, waa nin aan magaranaysaay wax kale oo uu ku shaqaysta aqoon, xirfad kale muu baran. Dad badan waxaa jira Yurub iska jooga oo magaranaysaa weliba xilli hore soo galay oon aqoonta dalkan taalla aan ka faa'iidaysan oon waxba baran oo sheekada miisi iyo waxaas magaranaysaa waxaan soconayn oo dee magaranaysaa ayaan dadku u baahnaynba. 400 baa maraysaan. Waar adeer, waxaan bilaabayaa 500 markay gaadho waan sii daynaya warka. Axmed Cabdillahi waan ku salaamaya. Wararka kale aan barnaamijka inoogu jiran waxaa ka mid ah Xirsi oo arrimo badan isaguna ka hadlay. Odaygii Siiraanye arrintiisa waa la socotaan, isagana way ka hadli doonaa. Inkastoo anigu iminka Siiraanye aan odhan karo dee geesi baabu haaba hadduu yidhi waan asaasiqay meesha ha layga qabto. He's the hero, waa hero weyn, waaba geesi weyn odaygu hadduu saa u hadlaya Siiraanye oo uu yidhi Siiraanye midbaan ku taageersanay.
War meeshan waan asaasiqay iga qabta soo mu odhan. Daadar wuu saxsanaa, wuu saxsanaa 100% wuu saxsanaa Siilaanyo. Laakiin cidda dibindaabiyeysay ee ka shaqaysayna waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa, waana soo qaban doonaa. Kama dege aad baan ku salaamaya sheergarey barnaamijka. Waan iska bilaabana markaas. Si fiican horta may maqlaysaan? Maqal ma jiraa? Ka warrama maqalkaygu waa caynkee? Si fiican may maqlaysaan? Saan u bilaabo. Muna aad baan ku salaamayaa. Muna Hart Diamond waa gabadh iyaduna fanaanado hees bay soo wadaa. Fanaaniin badan baa meesha ku jira, waad salaamaya dhammaantiinba. Marka hore dhammaantiin asxaabtayda meesha ku jirta, rag iyo dumarba waa salaamantihiin. Waana idiin mahad celinayaa inaad magaranaysaayey wakti yar dad 400 ku dhow dhow aad magaranaysaa ama 360 meelahaas ku jirtaan ama waa idiin mahad celinayaa. Marka labaad wiigagan ismaan arag arrinta waxa waa iska bilaabaya, waxba 500 ha gaadhina. It doesn't make any sense. Wax macno aniga ii samaynaysa haddii 1000 aad daawataan iyo 100 hadday daawadaan waa isku mid. Dhib ma laha, waan iska bilaabaynaa. Horta marka hore waad salaamayaa, waan dambaysiinaya arrimahan idiin sheegayo. Horta aan idin leeyahay waan sheegi doonaa. Horta marka hore waxaan jecelahay qodobka koowaad ee meesha ku qoran inaan magaranaysaay aniga aragtidayda shakhsiyana inaan ka hadlo ee ku wajahan buuggu qoray Xirsi, ma garanaysaa Xirsi uu qoray inaan ka hadlo. Horta buuggaas xalayta waxaa lagu soo bandhigay Balasa Hotel magaalada Hargeysa. Buuggaas dad badan baa ka soo qayb galay, siyaasiyiin, wasiiradii hore, salaadiin, cuqaal, guddoomiyaha guurtida, rag badan oo ma garanaysaa miisaan Somaliland kule oo dhan. Dadkii miidda ahaa oo dhan way joogeen. Waxaanu kala soconnay sidaa imanka idinkuba ila socotaan baraha bulshada oo Facebook Live toosa laga soo galay, ma garanaysaa meeshaas dhalinyaro badan ay noo fududeeyeen. Haddaba meeshaas runtii buuggaa la soo bandhigay weli anigu imuu soo gaadhin buuggaasi, manaan akhriin, laakiin qoraallada nuqullada qayb ka mida oo Facebookga la wareejinayo ayaan jecelahay inaan commonkayga ku darsado, maadaama aanan arag buuggaas weli oo aan magaranaysaayey albidaaya wanihaaya ma garanaysaa start aanan intaan bilaabay aanan dhammayn, inta aan la socdo iyo xogaha aan asxaabta ka helayo ayaan rabaa inaan ma garanaysaa idinla wadaago. Buuggan siduu Xirsi sheegay muddo badan bay ku qaadatay ma garanaysaa inuu ma garanaysaa soo daabaco oo buuggaas ifka yimaado. Walow ay jireen marar badan siduu sheegay xilligii uu xilka hayey iyo xilliyo kale oo mashquulku ku badnaa inay u saamixi weyday inuu buuggaas soo bandhigo. Xirsi maalintii uu shaqada ka tegey ama isagu iscasilay waxaa laga joogaa 3 sano maanta. 3 sano ayaa laga joogaa xilligii uu Xamse Cabdi Ibraahim wuxuu leeyahay Xirsi soo jeegaan maaha. Me waan yaro kala qaadaynaa maanta, waan yaro kala qaadaynaa jeegaanta, waan kala qaadaynaa. Markaas waxaan horta idiin sheegaya 3 sanaa laga joogaa, 3 sano ayaa laga joogaa markii uu Siilaanyo la shaqayntuu la shaqaynayay uu joojiyey, ama wasiiradii tirada badnaa ee ka tegey ma garanaysaa xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaa xilligaa wuxuu ahaa Xirsi wasiirka madaxtooyada ayuu ahaa. Sababta uu buugga uu bixiyey miyi ilaa madaxtooyena waxa weeye isagu uu sheegay waxay ahayd inuu magaranaysaay madaxtooyada safarkiisii uu miyiga inuu miyi ka soo bilaabmay isla markaana ku dambeeyey madaxtooyada. Isagaa sheegay saas, isagoo macnaha ku micneeyey inaanu madaxweyne noqon laakiin uu noqday de wasiirka madaxtooyada Somaliland. Intaasuu sheegay ninka la dhahdo Xirsi. Waxaa kaloo uu sheegay in buuggaas dad badan ay kala taliyeen oo ma garanaysaa dad badan tala ku lahaayeen, rag badan uu ku xusay ama ma garanaysaa alagrega ma garanaysaa uu ku xusay meeshaas oo dadkii la soo shaqeeyey ee hawshaa la soo qabtay baaxadda badan uu sheegay. Buugganna runtii waa siyaasigii koowaad ama labaad baynu odhan karnaa buug qoray intii uu siyaasadda ku jiray. Rag badan baa buugaag qoray. Markaan ka hadlaya buug, yacni dowladda Axmed Siilaanyo, Cawil baa qoray, Buugga la idhahdo Caydiid, bugaag badan baa la qoray, siyaasiyiintu qoreen, laakiin buuggani horta wuxuu ahaa buuggii ugu samxadda badnaa ee yacni dadka ka soo qaybgalayaasha ama participantsku aad iyo aad bay u badnaayeen. Dad aad u badan baa ka soo qayb galay buuggan oo runtii rabay inay magaranaysaay dee arkaan buuggan waxa ku qoran. Markaas buuggaasi uu qoray ninkaa la leeyahay Xirsi waxa ay ka soo bilaamaysay markii uu miyiga ka yimid ilaa madaxtooyada. Madaxtooyada markaas uu ka shaqaynayey waxyaaba badan ayuu ka qoray. Arrimaha ugu muhiimsan ee markaa iminka miidiyaha lala isdhex magaranaysa lala dhex marayo ayaan rabnaa markaa inayn laba qodob ka soo qaadano si ayn doodda inta kale harsanna aan gadaal idinka sheego. Buuggan waxaa ugu muhiimsan arrinta uu sheegay in 2010-kii markii Siilaanyo la doortay ee uu xilka hal bil hayey, markii Siilaanyo la doortay, halkaa u fiirsada, xilligii Siilaanyo la doortay ee uu xilka hayey hal bil oo qura, in uu odayga uu ma garanaysaa la helay ama asaasiqay ama arrimo xanuuni ay ku yimaadeen, oo isla markaa uu odaygu codsaday in uu magaranaysaayey iscasilo. Waa sida hadalka qoraalka uu dhigay meesha weyn, buugga Xirsi bay saas ku qorantay. Markii uu ma garanaysaa la doortay hal bil markii ay ka soo wareegtay ayaa odayga waxaa ku yimid haram ama ma garanaysaa asaasiq isku dhex daatay ayaa ku yimid. Qofka ibni aadankaa way ku yimaadaan oo qofku wuu asaasaqaa, xanuun baa ku yimaada, mental problems ama mental sickness baa ku yimaada oo yani uu isku dhex yaacaa, sida madaxweyneyaal badan oo caalamka oon arkaynay. Boris Yeltsin baa ka mid ahaa madaxweyne Ruushka, madaxweyneyaal badan baa ka mid oo caalamka ah. Markaas madaxweyneyaashu markay saa noqdaan oo kale ama qofka mentally uu magaranaysaay handicap uu noqdo, caalamka waxaa nidaam baa u yaallo oo dadka golaha wasiirada iyo ma garanaysaa baarlamaanka iyo dhammaan waa la isu yimaadaa. Markaa tala qaran baa la gaadhaa oo cid baa meesha la keenaa ku habboon oo sii wada hawsha. Laakiin taas may dhicin. Xirsi suu sheegay, Aamina Weris baa ila soo hadashay buu yidhi, waa gurigaanan imid, arrintana waa lay sheegay. Waxaa kaloo arrinta ka qayb qaatay Maxamuud Xaashi. Labadoodaba waxay war loo sheegay in odaygii uu rabo inuu iscasilo oo uu ma garanaysaa xanuunkaasi ku yimid. Waa siduu iyaguba sheegeen. Okay, haddaba odaygu ma qaldana, Siilaanyo horta ma qaldana. Anugu qalad ma saarayo Siilaanyo maanta, inkastoo siyaasadiisa aan ka soo horjeeday in badan oo 7 sano ah, ma qaldana ayaan odhan karaa. Waa nin weyn, ma garanaysaa, oo isgartay in ay runtii mentally aanu maskax ahaan fayoobeyn oo isla markaasna inay dahaba soo dhowo barnaamijkan shargaray waad soo qabanaya. Siilaanyo waa nin weyn oo isgartay inaanu magaranaysaay waddanka aanu wadi karayn, ummaddana aanu u qarin karayn inuu ma garanaysaa sidan madaxweyne ku sii ahaado. Horta aad iyo aad baad mahadsanta baan ku leenahay madaxweyne. Dad badan oo runtii aan warkaaga hayna dee maanta ayay xaqiiqsanayaan oo culayska cidda ku saartay waan ognahay. Innagu cidda ku saartay culayska waan ognahay. Waxaa weeye dadka aad la tashatay iyo faamiliga iyo dadkaas rabay inay meesha boobaan ayaa jaaniskan kaaga faa'iidaystay. Adigu laakiin dhibaatadii ku haysatay iyo ma garanaysaa inaad dalka wadi karayn waad sheegtay, waana ma garanaysaa arrin runtii dee ku dayasho mudan oo qofku inuu isgarto inaanu dalka wadi karin oo uu arrintaa inaad sheegtaba aad iyo aad baa horta aad ugu mahadsan tahay, maadaamaad sheegtay inaad ma garanaysaa mental problems ay ku haystaan adiga oona dalka aanad wadi karin. Waa ku saxantay baan ku leeyahay. Laakiin sidee wax haddaba u dhaceen? Arrintii waxaa looga faa'iidaystay soo barnaamijkan horta wuxuu khuseeyaa dadka dee reer Somaliland buu khuseeyaa. Barnaamijka kale fanaaniinta waan kaa warrami doonaa iyo arrimaha kalean hayo, laakiin waxaan jecelahay inaan arrintan horta soo koobo. Markaas arrintaas uu Xirsi sheegay, Xirsi laftiisa marka dhinac laga eego caalamka, ninka siyaasigii ee runta wax ka sheega ee xaqiiqda taabta ee hadduu macaa xaday idhaa waxbaan xaday, hadduu idhaa waxbaan ma garanaysaa assassination baa sameeyey sheega, haddii uu wax qarribo sheega, waxa weeye wuu fiican yahay qofkaas. Qofkaas waa qof raba qalad sameeyey laakiin inuu wax saxo hadhow raba, oo kaasoo kale macaa dib waa loo dooran karaa. Laakiin arrintan uu iminka Xirsi buugga ku soo qoray taas lama mid aha, taas lama mid aha oo Siilaanyo xilligaa asaasiq ahaa oo waan qariyey oo waxa weeye arrintii waxaan ka dhigay, waxaa idhi meesha faamili ahaan aan ku wadno.
Oo meesha dad aan la dooran oo sharci ah. Horta wuxuu jabiyey xeerka koowaad ee dastuurka Somaliland. Waa number one, waa mistakes interna. Xeerka koowaad buu jabiyey. Madaxweynaha haddii xaalado ku yimaadaan, ama uu dhinto ama uu asaasiqo, waxaa xeerka ku qoran in xilka si interim loogu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka. Taas waxay dhacday xilligii, magaranaysaay, ina Cigaal dhintay magaalada Pretoria, Ilaah u naxariistee, uu ku dhintay, uu ku geeriyooday. Waxaa xilka lagu wareejiyey Daahir Riyaale Kaahin, siduu sharciga dastuurku dhigayo. Familina laguma wareejin, islaantiisii Kaltuunna laguma wareejin, Ciise Muusena looma yeedhino, ma la odhan halkan kaalaya, family baa tiiro, xilkaa lala wareegayaaye. Waxaa dastuurku siinayey in lagu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidii baana dhacday. Markaas raggani horta waxay jebiyeen marka hore, iyaana idiin dhuumanin. Xirsi ciddu doonaha taageero, ciddu doonaha ku jiro, laakiin waxaan ka hadlaynaa sharci. Markaanu sharci ka hadlayno, sharcigu waa sharci, sharcigu waa sharci. Sharciga lama magaranaysaa liid garan karo, lamana magaranaysaa misleading laguma samayn karo. Sharcigu siduu turjuman yahay ee saxda ah ee loo og yahay weeyaan. Marka qodob dastuuriya oo hadduu madaxweynuhu xaalad caafimaad uu galo ama xaalad dhimasho uu galo, sidiina Cigaal oo kale, Ilahu naxariistee, dee madaxweyne ku-xigeenkaa lagu wareejiyey. Marka markay arrintani timid, odaygii uu saa yidhi waan isku dhex daato, waan isaasiqay, arrintii ma wadi karayan, waan iscasilaya. Horta jaaniska waxa iska lahaan lahaa oo meesha iman kari lahaa Saylici. Saylici ayay ahayd in inta doorasho laga gaadhayo, uu magaranaysa, inta doorasho laga gaadhayo uu doorasho gaadhsiiyo, isla markaana la doorto madaxweyne caafimaad qaba oo magaranaysaay shantiisa lixaad iyo caqligiisa. Ma aha yacni qofku inuu magaranaysaay hadduu physically iyo mentally qofku haddaanu caadi ahayn, qof waalani ama qof asaasiqi, xataa laguma lahaa salaad, laguma lahaa soon, laguma lahaa waxba laguma lahaa. Qofku hadduu magaranaysaay maskaxdiisu tagto, waxaasoo dhan laguma laha. Waa marfuuculqalam, marfuuculqalam, qalamkii baa laga rafciyey. Malaggii maca wax qorayey, malaggii wax qorayey, raqiib iyo catiid way ka fuqeen, way ka tegeen ninkaas, way ka hayaameen, way magaranaysaa, ma garatay? Hadda saa ma fahantay? Markaas waxaan idiin sheegayaa arrintaas qaladka o dhan waxaa iska leh Xirsi. Arrin buu arrimo wanaagsan ku qoray buugga, laakiin in ay madaxweynaha ummadda labada gole, baarlamaanka iyo guurtida labadaba inay usoo bandhigaan ayay ahayd, inay labadaba usoo bandhigaan, guurta iyo magaranaysaay iyo baarlamaankaba. Waayo waxaan leenahay saddex dhadhaar baynu leenahay. Mid waxa weeye waa judiciary oo magaranaysaay waa garsoorka, executive magaranaysaay fulinta oo dowladda ah, iyo magaranaysaa legislative body-ga, xeerdejinta. Waa saddexdaa dhadhaar. Marka labadan dhadhaare kale in loo soo bandhiga ayay ahayd, maadaama saddex dhadhaar uu ka kooban yahay meeshu, oo arrintaas xal laga gaadho, madaxweyne ku-xigeenka uu arrinta saa kusii wado. Wixii meesha haddaba ka dhacay, corruption, embezzlement, nepotism, all this are what hammered in Somaliland. Dhammaan waxaa meesha ka dhacay xatooyo, magaranaysaa, looting, ka la bilaqaysanaya dhulka, land, wax walba, meel wal oo la bilaqaystay, stationery, dhammaan qalab dowlad, wax waloo la bilaqaystay oo la qaatay oo si qaldan lagu qaatay, maxkamad waa in la keenaa ciddii qaadatay. 7-daa sannana wixii dhacay oo dhan, wixii macaa heshiisya dhacay, wax waloo dhacay transaction ah, wax waloo dhacay oo agreement ah, waxaasoo dhan madaxweynihii la doortay ee electedka ahaa, madaxweynuhu selected mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa elected, cid la doortay, waa la doortay madaxweynaha, muu ahayn qof lasoo xulay muu ahayn. Waxaa lagala xisaabtamayaa maadaama madaxweynuhu elected ahaa, cod ku yimid meesha, waxaasoo dhan waa in dib loo soo celiyaa heshiisyadii la galay, wixii la galay, ciddii magaranaysaa fartana gasho dhammaantoodna, cid walay gashana waa in magaranaysaa. Anigu waa raygayga iyo siduu sharcigu qaba dee, siduu sharcigu qabo weyn waan ognahoo sharci lagu shaqayn maayo, lagu shaqayn maayo, waxaana la dhegaysan maayo. Okay, taas waa taas. Intaanan barnaamijka kala gelin haddaba waxaan kusoo runtii kusoo gabagabeynayaa aniga shakhsiyan Mawlida. Muuse wuu joogaa iminka. Muuse yaa baadhay? Kumaa baadhay? Muuse yaa ka warhayay xaaladdiisa? Indhihiisayn arkaynaa Muuse. Waxaan arkaynaa isagoo kala hadlaya, isagoo marle Somaliland baana soo weerartay, arrimo badan isagoo Muuse kala hadlayan aragnay. How many times baad aragtay? How many times ayaad aragtay Muuse kala hadlaya? Factabiruu yaa ulil absaar. Waa in lagu cibro qaataa Siiraanyo. Muuse waa in emergency imika si dhaqsa ah waa in loo baadha adeer, waa in si dhaqsaa loo baadhaa.
Annagu ma rabna hadhow in la idhaahdo isagana waxa maamulayey ina Cali Bile iyo waxa maamulayey hebel. Looma baahna hadhow in la idhahdo. Muuse waa hashkadaynayaa, waa kala hadlayaa, ma seexanayo. Ninku hadduu seexan waayo de waa wuu ku dhufanaya dadeer. Haddii aad laba saddex habeenoo qura seexan weydo waad ku dhufanaysa. Markaa Muuse waa medical check up waa loo diraa, medical check up. Welibana medical check upka caalamka waa in la keenaa, meelahan waa in la keenaa, Jarmalka waa in la keenaa Muuse oo magaranaysaa la keenaa si loo baaro caafimaadkiisa caadi inuu normal yahay. Waayo dee magaranaysaa ninkani waa in magaranaysaa caafimaadkiisa la baara. Ceeb maaha. Dad badan baa xanaaqayo le maxaa Muuse loo baaraya. Walaadar Muuse 100 jeer buu kala hadlay arrimaha macaa heshiisyada uu galay. Waxaan ku wixii magaranaysaa shalayto sameeyey, maalinta dambe wax kale ku hadlaya. Waa nin markaa contradiction, التناقض، التناقض ما يسمى باللغة العربية التناقض. Tanaaqudku waa maxay? Waa markaad iminka wax tiraahdo haddana wax kale aan idhaahdo. Iminka hadalkaygan haddii intaan wax idhaahdo haddana wax dabaan ka idhahdo, tanaaqud. Qofka maskaxdiisu macnaheedu waxa weeyaan wuxuu leeyahay ma maqlayo. Please listen to me carefully. Muuse waa in caafimaad la mariyaa, medical check up. Anigu ma aaminsanin Muuse inuu caafimaad qabo according to markaan anoo eegaya hadallada isdhaafka ah ee maalin walba uu bixinayo. Somaliland xaggee ku soo weerartay? Okay, mararka qaar wuxuu odhanaya waan kaftamayey. Marmarka qaar inan yaroo weriye ah buu magaranaysaa ay haystaa oo leeyahy miyaad guurguurinaysaa waxaasoo kale. Ay maalintii dhow weliba khudbaddii ugu dambeysay normalba odaygu mu ahayn, normalba mu ahayn. Marka horta waa in la baadhaa kaasna. Intaas fariintaasaan leeyahay. Okay, waad soo qabanaya barnaamijka kalan gelaya. Markaa arrimahaas waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo. Dad badan baa qoraalle ka sameeyey, dad badan baa magaranaysaa Xirsi reer ahaan u haysto leh Xirsi odaygii buu ceebeeyey. Waradeer waxa weeye de ceeb maaha xanuunku. Xanuunku miskiin baa tahe, ceeb maaha. Madaxweyneyaasha caalamkay ku dhacday. Ruwanda xataa markii magaranaysaayey Hutugu iyo Tutugu ay islaayeen, magaranaysaayey dadka nin walba wuxuu dilay wuu sheegay, waxaasan dilay, waxaasan sameeyey. Qofkaas madaxweynahaas uu asaasiqay. Imise madaxweynaha asaasiqay? Yuhuud Barak, madaxweyneyaal badan baad garanaysaa Yuhuudda oo sidii lagu waayey oo magaranaysaayey la yidhi dhiig baa madaxa kaga furmay ama Meles Zenawi ahaado ama qofku hadduu maskaxaan isku daato caalamka oo la sheegaa maaha ceeb. Marka haddii ninkan la sheegay, maxaa loo sheegaya? Haddaad meeshan la soo fadhido daadar waad qaldantay. 100% you are wrong, you are totally wrong, waad qaldantay. Waa la sheegayaa qofka asaasaqa. Asaasaqana waxa weeye waa xanuun qofka ibni aadankaa ku yimaada, xilliga kugu imanaya moogid, cid magaranaysaay waqti kugu dhacayo ma ogid. Markaa dhib maaha, qofku waa asaasiqay, way dhacaysa. Imise nin baa asaasiqay? Qofku hadduu sii jiro de sii jiro asaasiq buu magaranaysaa noqonaya. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waa kii lahaa waa laga ducaystaa magaranaysaay da'da aadka u weyntay, da'da aadka u weyn waa laga ducaystaa. Inkastoo aanu da' gaadhin, laakiin waxaan u malaynayaa cibaadada ku yarayd odayga. Haddaba ila socotaa. Okay, xantii baan soo wadaa, xantii ugu weynayd. Talow dad badanoo qoraalla ii soo diray, qaar fiidiyoyo ila wadaagay. Talow dadkaa ma qarxiyaa maanta? Ni waxba ma sheegaya kuwaas, waan dhaafinaya kuwaas. Okay, haddaba bal aynu tagno xaggaa iyo Boosaaso. Haddaba ila socotaan? Waxaan tegaynaa dhinaca iyo Boosaaso. Waxa runtii baraha bulshada maanta lagu arkayey reer Boosaaso halkana, reer Puntland halkana calankooda ka arkaya. Horta shaqo fiican baa qabateen mar haddaa soo erideen ninkii candhada weynaa la odhan jiray DJ Subeer. Mawduuca halkaasan kaga baxay, Xirsi iyo waxaas halkaasan kaga baxay. Maadaama soo erideen magaranaysaay, waan iska soconaya, waan yaro lugeynaya. Okay, maadaama soo erideen magaranaysaay ninkii la odhan jiray DJ Subeer, magaranaysaay miisiga marna shidi jiray marna baktiin jiray, shaqo kaloo u yaqaanaa ma jirto. Waxaasuna xirfad maaha. Nin marna deminaya bahal marna shidaya. Daadar YouTube-kaaga intaad gasho waxaad doonto dhegeyso, ya wax dhegeysada waad samayn kartaa saas. Waxaasu maaha xirfad, maaha shaqo, maaha wax dad lacag laga qaato. Waxaa la leeyahay maayarka magaaladaas oo nin Dashiishe ah ayaa markii hore invitation u diray oo soo invite gareeyey inay meeshaa imaadaan oo barnaamij ku qabtaan. Waa say iyagu leeyihin. Warkaa waxba kama jiraan, warkaas waxa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. DJ Subeer intii aan arkayeyba magaalo walba waa iska tagaa, cid soo macsuumatay iyo cid rabtaa ma jirto. Waayo de wax xikmadana ma laha. Yurubna dadku intay wax ka barteen waxba kamuu baran, calooshaas iyo naasahaasuu sii daystay.
Nin gym taga, xataa ninka gym tegi kari waaye, fitness tegi kari waaye, muxuu qaban karaa? Ninka adeer fitness tegi kari waaye, gym tegi kari waaye, muxuu qaban karaa horta? Adaan kuu dhiibay, muxuu noqon karaa blokaas? Marka dadkan le waan ka xunnahay in la soo eriyado may ahayn in magaranaysaa magaalada laga soo saaro. Adeer saacadaha weliba loo qabto wax lagu ku dhaafa meesha iyagoo bilaa tigidh ah, bilaa waxba ah, ayaa waxaa lii sheegayaa inay magaranaysaay dee meeshaasna in diyaarad loo raacay noqonaysaa. Diyaarad waa distance aad u fog, distance aad u fog weeyaan. Isagoo aan wax arrina oo la yidhi weliba saacad loo qabtay ayaa meesha laga soo saaray. Markii hore maxay wadeen? Ma xadiis bay wadeen? Ma dacway wadeen? Dee adeer munkar bay wadeen, soo maha? Munkar iyo baqbaq iyo boodbood buu waday, dee wax kale ma wadin. Waad soo qabanayaan dadka. Okay, waan gelayaa the last, bal laba nin aan soo qabto, laba nin baan soo qabanaya sugniyo si ay bal dadku waa nin rag badan baa waxay rabaan inay ka hadlaan. Kamadegaan soo qabanaya. Halo, ninkaasaan siiyey. Markaas reer Boosaaso waxaan leeyahay waa nin ciddii idin timaada ee garan weydaan.
Waa ku salaamay Mawlid, waa ku salaamay Libaax.
Haa, asalaamu calaykum kamadege, magacaaga waa
Waa ku salaamay Naarseeta.
walaasatay
Maxaa haysaa inaad adeer? Libaax laydha lugeynayaa tee.
niyo aad baan ku salaamayaa, soo dhowow. Maxaad ku darsanaysaa arrinta asaasiqa Siiraanyo?
War anaa
Siiraanyo waa asaasiqay baa la yidhi, miyuu qaldanaa hadduu yidhi waar waan asaasiqay meesha niyo iga wareejiya?
asniyow ni horta Siiraaye waxaaba la sheegay 2010-kii inuu arrinka maaragtay uu yidhi inuu iga wareejiyay xilka kowdhe.
Haye.
Arrinkan iyo Xirsi iyo dadkii kale waa habeen dhan baa la shirayay, hal isbuucna waa la wada hadlayay.
Ha sax. Haye.
Arrinkan iyo waa laga diiday kowdhe.
Samsam waan salaamaya hablahayaga, Amiisha Bashir waan salaamaya. Halgankii waa la caarana waan soo wadaa, caarana waan soo wadaa.
Arrinka
Qodobka markaan xantaan ka yar dambaysiinaya freshka ku soco. Haye.
niyow 2010-kii waa la iswada haystay, bil iyo bar baa la is haystay. Waxaa la yidhi niyo waxaad talinaysaa marwada kowdhe.
Waan haye sax
Marwadii markaa inaad erniyow filinkii intaasoo dhan iyadaa talinaysay, Siiraanya ma talinayn. Niyow arrinkaana inaad arrinkaas kolley dee waa lasoo bandhigay hadda buuggiina waa lagu soo qoray kowdhe.
sax.
Arrinkan kalaa ku galaya DJ Subeer. DJ Subeer inaad meeshii waa laga soo eriyey isagiyo Nimcaan Gaab ninkii kale.
Sax
Markaa niyow DJ Subeer isaguna meesha wuu isku khasaariyey.
sax.
Meel wuxuu tegey dee maaragtay aan showba weligeed looga qaban kowdhe.
Yaa dalbaday markaa ninkan caloosha weyn le yaa dalbaday inaaga ila waad ku horaysaa.
Ninka lama dalbado, lama dalbado, meel walbuu iska tagaa. Cidna ma casuumin, wuu iska socdaa.
Ma xoolaa isagu miyuu soconayaa meeshu buu iska tegaya miya?
Markaa siduu u socday
Haye.
siduu u socdan buu meel iska tegayaa, snaabku maaragtay 90 kaba iska duubaya, waana istus. Waxa weeye ninka maaragtay aan jiimka weligii tegin, aan isdhisin. Niyo markaa ninka waxa weeye ilaa maanta lifekan ka arkayay wuu calaacalayay horta. Waxaan ka arkayay snaabka iskugu jirnaa moogtay.
Sax, Snapchatka halkan ay ka iyo waxaasuu ayuu rabaa dee in waan gartay.
Wuxuu qabtiyo wuxuu sameynayo haa waan ogey. Haa, maanta intuu caana marahay qaaday buu geeyey carruur yaryaroo maaragtay agooma, wuu isku sawirayay, igu sawir buu meesha ka dhigtay.
Sax
Marka waxaa lagu yiri niyow hal cishaa kuu qabanaynaa, waa inaad naga baxdaa.
waan gartay.
Arrinkaa markaa niyow inaa fashil buu noqday. Ninkaana inaa waxa lagu yiri niyow intaan lagu xidhin ka bax magaalada. Uu nin maanta dhow calaacalayay. Markaa isagii Nimcaan horta waxaa la yidhi wuu soo cararay gebigiisuba, wuu kasoo baxsaday. DJ Subeer baa soo carari kari waayey kowdhe. Nimcaan gaari buu soo raacay baa la yidhi.
Ninkii markaa ninkii Niman Hila isagu wuu soo carray markiiba, waa nin ka fudud oo soo carray.
Nimcaan Hilaac nin markii la yidhi meesha ka baxin adeer, wuxuu raacay baa la yidhi gaari Noohaa, Noohadiina aar siduu ugu soo baxsaday waa la laayay isagiina. DJ Subeerna waxaa la yidhi waa lagu xirayaa, meel buu ku jiraa hadda, meel agoomahaabuu isku qarinayaa, carruurta yar lagu ilaaliyo. Markaa ninkii hadda waa la laayay. DJ Subeer snaabka qolbu iskaga soo duubaya. Inaar ninkaana waa in loo gurmadaa, laga soo saaraa meesha, inaar intaan maaragtay lagu dilin. Macaa wuxuu lahaa inaar waa lay dilayaa, ha layga soo saara meesha dirqi. Inaar iminka ninka waxaanu maaragtay la hadlaynaa dadka meesha degan, waa in lasoo caawiya si degdega kowdhe.
Waan gartay. Sax.
Markaa DJ Subeer sax.
Marka Ninkii Nimaan Hilaac isagu noohu soo kaxaystay halkuu joogaa markaa? Wararka adigu aad helaysa maxaa kamid ah? Anu ninkaas in lagu yiri meesha si degdeg uga baxo garanaysa.
Nimcaan Hilaac
Waan gartay.
horta guri baa loogu yimi, iyagoo guri fadhiyaa loogu yimi raggan.
Waxaana lagu yiri maxaad meesha kasoo doonteen? Markaa DJ Subeer baa calaacala, wuxuu idhi niyow video baa horta iska soo duubeen.
Sax.
Wuxuu idhi niyow aniga waxaana soo marti qaaday ninkii magaalada haystay, Barasaab iyo Moy Maayir iyo wuxuu yahay ninkaas ayaa idhi wii soo kabeeyey, cidna lamay soo hadlin.
Maayarka sheegay, maayarka muu soo marti qaaday?
Oka may maayirkii wuu yimi, isagiina wuu yimi.
Muu soo marti qaaday?
Wuxuu ihi maayir nin uu soo ag istaagay, maxaad beenta iga samaysay? Isagaaba lagu haystaa beentuu ka sheegay. Nimcaan Hilaacna niyo inaar uu soo baxsaday, ninkii waa la laayay isagina.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi dhankan baran iyo waxbuu soo baxsaday.
Sax.
DJ Subeerna qol buu ku jiraa hadda, waana la daydayayaa. Snaapkii mobilkii wuu ka baktiyey, meel iskaga duubana ma haysto. Marka inaar wixii maaragtay aan soo ogaadana waan kula soo socodsiinaya.
Adiga ma kula tahay markaa reer Boosaaso qofkay soo marti qaadaan inay martiqaadka uga baxaan, ma kula tahay?
Reer Boosaaso,
Majeerteenku waa niman gobo geelan oo dhalay. Dadka majeerteenku waa dad gobo weyn.
reer Boosaaso horta niyow, reer Boosaaso, reer Boosaaso waxay daba socdaan arrintii Nasteexayndho.
Haddii qofka ay marti qaadaan. Sax. Waan gartay.
Filinkaas waa la qabtay, arrintii Nasteexayndho daba socdeen. DJ Subeer ku xumays bay ahayd. Nimcaan Hilaacna waxay ku yidhahdeen adigu meesha maxaad kasoo doontay? Meeshii meeshana Muqdisho maaha baa lagu yiri, waa la dhirbaaxay, dhirbaaxa lagu dhuftay ninkan. Ilaa hadda dee Nimcaanoo maaragtay noohadii maca lacag muu haysan ninku, DJ Subeer baa hayay lacagta.
Ninkaa yare indhaha yarare Nimcaan Hilaac inay dharbaaxaan ma ahayn wallahi. Dharbaax ila dhaceen baa tiri, ma garan. Waan gartay.
Ninkaa dhirbaaxa lagu dhuftay, wejiguu casaaday niyo. Markaasna ka arkay anaaba yaabay. DJ Subeerna inaanuu yaabay ilaa xilligaa. Waa inaan loo gurmudaa Nasteexayndha. Filinkii hal sano ka hor, 2 sano ka hor baa la daba socdaa arrinkan iyo waa in si maaragtay looga hadla caawa la buunbuuniya. Waa in maaragtay DJ Subeer loo gurmudaa. Dee inaar ninkii waa nin dadkeena ama garanaysaa ninkan waa in maaragtay dee nin Nimcaan Hilaacna waa la la'yahay.
Waan gartay. Markaa dadka maxaad u sheegaysaa? Maxaad u sheegaysaa labadaa nin inaad in la caawiyo oo magaranaysaay wax lala qabtaad leedahay oo in la xidhaaba laga yaabaa.
Labadaa nin, labadaa nin Nimcaan Hilaacna waa la la'yahay.
Mar haddii maayarkii ka been sheegeen.
Haa, maayarkuu soo ag istaagay, wuxuu maxaad beenta iiga sheegteen? DJ Subeer baa qor lagu xiday. Marka meeshu waxaa weeye meel agoomaha lagu ilaaliyo baa la geliyey DJ Subeer. Dee DJ Subeerna ilaahay ha kasoo saaraan leen Nimcaan Hilaacna wuxuu soo baxsadaa la yidhi dhankan.
Horta soo ma ogid waxa horta marka hore waxa la kansalay showgii wixii baa la kansalay. Waxay soo samaysay baa lagu yidhi tigidhayo wax noocaas meel aan lagaa dalban oo aan lagula socon maaha hadda caqli maaha, caqligu ma sheegayo inaad tigidha iska samaysato de tigidhada iyadoo samaysanaysa ayaa kuu soo gelaya.
Sax. Tigidhadaas may tigidhada waxaa lagu sameeyey Muqdishoa lagu sameeyey, laguma sameyn xagga. Cidba may ogeyn, cidba lamay socodsiin. Marka tigidhada waxaa la yidhi in meesha maaragtay
Waan ku salaamaya Samson fiinaad aad baan ku salaamaya. Sax.
tigidhada meel kalaa lagu soo sameeyey, lamana ogeyn showgan. Waxaa la sheego DJ Subeer baa intuu iska hadlay, isagu wuxuu ka hadlaa snaapka, wuxuu iska idhaa kolba meel baan tegayaa, dad baa ku odhanaya intay u qoraan bay kabaynayaane ku odhanaya halkaa booqo. Dee meel laysku tagayo meel kalaa kala jirta inaadeer.
Sax. Sax.
Markaa ninkii DJ Subeer ilaahay kasoo badbaadiyey, ninkii hadda uu calaacalaya, calaacal baa inaadeer ninkii haysta. Waa inaad arrinkaa gashaa. Anugu imika message baan u qoray DJ Subeer snaapkiisa, wuu yaaban yahay Nimcaan Hilaac.
Waa dukuulu turaab weyn, waa dukuulu turaab kama tegaysa. Haye.
Inaar Nimcaan Hilaacna aabihii baa la hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkii Nimcaan Hilaac niman baa meel igu haysta buu yidhi niyo inaadeer. Markaa noohadii maaragtay islahayd badbaadi baaba la qabtay isagiina, iminka isagiina waa la la'yay isagii noohadii. Markaa DJ Subeer arrinkaa waa in la galaa oo maaragtay reerku galaano. Dee arrinkii waxaa la daba socdaa Nasteexa Indho beri maaragtay la yidhi sheekadaas waxaa la yidhi berigi waa ti la yidhi dee dowladdan ogoleen iyo diinta awqaaftii waxaasan ogoleen kowdhe.
Markaas kolley arrintan waxay jawaab u tahay gabadhii Nasteexeyn la yidhi maadaama aanaad sheegaanta aanad ka amar qaadanayn oo aanad Xidigaha Geeska lacagta siinayn showga aad ku qabanayso.
Sax. Wakaa.
Horta waxaan Xidigaha Geeska lagu sheega waa isbaaray haystaan, ma garan? Waa tuugtaa isbaarooyinka haysta, ma garan?
Niyow horta waxaa la yidhi waxaa la yidhi niyow ninkani horta waxaa la yidhi waa iyagii, waa kuwii berigii dhaweyd showga ka kansalay Nasteexa Indho.
Sax.
Markaa Nasteexa Indho arrinkeedii, markaa Nasteexa Indhaa lasoo hadashay isagii DJ Subeera ku tiri oo kabaysay macaalo tiri meesha booqo.
Waa gartay.
Markaa meeshii markuu tegay iyadaaba kabaysay, markaa iyadaana arrinkan ka dambeysay, arrinkan iyadaa sii dhigtay, sababtoo ah DJ Subeer dee inaar berigiina waa kila socday. Markaa sheekadu waxay ahayd 1-1 bay maraysaa hadda. Dee gacanta dambaynu ogaanaynaa.
Marka waxaad leedahay waa laba gool iyo laba gool, two two two.
2 gool iyo 2 gool bay maraysaa arrinku. Ninkana waxaa weye DJ Subeer wuxuu ka yimi Sweden buu ka yimi ninku. Markaa DJ Subeer arrinkiisa u dheer yahay waxa weeye inaadeer ninkan hadda wuxuu ku xiran yahay qol buu ku xiran yahay, macajeel lama geyn.
Haye.
Laga yaabo in caawa guriga laga bixisto oo maaragtay ninkaba niyow la dilo. Boosaaso waa meel maaragtay laysku dilo oo maaragtay Mooriyaan ka buuxday in arko dhe. Marka DJ Subeer Ilaahay soo badbaadiyaan leenahay, arrinkuna hal iyo hal buu marayaa. Marka arrinkaa waa inaad ka hadashaa Mawlido, adiguna laandheeraatay nin maaragtay banaan degay oo maaragtay iska lugeynaya laydhaa. Ninka arrinkiisa waa inaad gurmata adiga.
Waa ninkaa Laandheeraha lugeynaya weyn, waa ninkaa laandheeraha lugeynaya ee aanay magaranaysaa cid saa u soo taajiriin.
Sax. Adiga niyo inaad codkaagu meel dheer buu gaadhayaa imika.
Dadka qaar baa waxay ku leeyihin gacan iyo waxbay ka sheekeen. Waa anigu waxaan filimaantaan jiray kama tahay waxaan ku weydiinayaa gabagabadii jabhadda Caarana way ka hadli doonaa arrintaa Dhiiji Subeerna kolley waan dadka qaar waan siin doonaa.
Haa niyo sax. Care arrinkiisa anaa ku haya, arrinkiisa xalay tole iyo habeen hore.
Caara ka hadal, Caara ka hadal, sas buu qaatiyey Ceere Gaabo, haye ku soco.
Care niyow iyagoo hurhurduu raggii u yimi uu maaragtay soo gaaday. Markaa arrinka wuxuu ka soo galay buurta maaragta la yidhaahdo buur maaragtay dheer oo maaragtay ku taala qaybahan Daali iyo meelaha Sanaag xagga dambe uu ka soo galay.
Sax.
Markaa wuxuu watay 12 technica iyo 300 nin kowdhe. Markaa ninkii soo socday raggii askarta ahaa jijiifay militariga ahaa wuu yimi uu hareereeyey, rasaas bay ku fureen, raggii way kala yaaceen.
Waan gartay, sax. Sax.
Markaa Careniyo ninkaas Ceerigaabo hadda isaga haysta, Jamaal Baaxad baa ku jira meesha maaragtay.
Waan siinaya, sax, waan gartay.
Ceerigaabo halka dambe hadda caawa dagaal baa ka socdaa layidhi meesha. Markaa dagaal weyn caawa laysku arkayaa. Waxaa la leeyahay Muuse Biixina wuu calaacalaya, wuxuu leeyahay niyo Caare iga soo celiya, intaasoo lacagaan bixinayaa. De Caarana Ceerigaabo wuu haystaa hadda, waanan soo dhaweyneynaa meelahan ilaa Hargeysana caawa waa lagu kala qaxayaa iyo habeen dambe iyo saa dambe aayar aayar sidii maaragtay Ceerigaabo loo qabsaday Burcana waa loo qabsanayaa.
Marka horta Caare hadduu meeshaa qabsado Ceere Gaabo, Burcano lama joogayo. Runta marka laga hadlayo, Hargeysana hadda lama joogayo runta laga hadlayo.
Ah, xalay lama seexan, xalay Burco lama seexan, xalay Burco lama seexan. Qaar badanoo meesha aanu dhalan baa farta ku hayay.
Haye.
Marka Care waa nin wuxuu noqday ninkan wadnaha farta lagu hayo iminka maaragtay ninka maaragtay mobilka dadka ka qaado waxaa la odhanayaa niyow marka maaragtay dadka yidhaahdaan yaa soo galay, Caraa soo galay xalay, waa lagu kala yaacaya meesha. Wax la moodayaaba inay maaragtay Care maaragtay meesha soo galay.
Sax.
Hargeysana waaba lagu sheekaystaaba, maqaaxiyaha shaax lagaga cabaaba maaragtay kowdhe. Marka arrinkan DJ Subeer baan caawa ku soconaynaa.
Mee Burco Burca Burco waxaa la dhahaa Caari ku qabay baa lagu yaqaana, Caari ku hel baaba isku habaar, Habaarka ugu weyn waa halkaas.
Wakaa wakaa. Caawa ku qabay baa Care ku qabay baaba laysku habaaraba hadda habaarta ugu weyn.
War xanta waan idiin sheegaya, xanta waan idiin sheegayaa, ilaa dhowr xanood baan hayaa, marka waan idiin sheegaya, ku soco, haye.
In adeer marka waxa weeye new DJ Subeerna imkaan ka daawanay Snapchatkiisa, wuxuu igu lahaa mobilku wuu baktiyaa buu lahaa. Markuu ka hadlayay ma haysta maca jaajarkii, shandadiisi waa laga qaaday. Dee shandadii askartaa ka qaaday kowdhe.
Sax.
Nimcaan Hilaacna waa la dhirbaaxay, dhirbaaxadii markuu arkay meesha in
Snapchatka ma markii dhaweyd uu soo geliyay aad daawanaysay markii ugu dambeysay soo ma markii dhaweyd Snapchat?
markii ugu dambeysay haa, anaa daawanayay. Nimcaan Hilaac bay wada taagnaayeen. Nimcaan Hilaac oo garan yaroo cad sita iyo kabada casuu gashanaa Nimcaan Hilaac. DJ Subeerna wuxuu gashanaa garan maaragtay.
Niyo bisadaa Nimcaan Hilaac niyo dhib weyn baa haystay, waan gartay.
War ninkaa in adeer u dhiban yahay.
Markaa niyo miyaa laga qaaday qalabkii wixii uu ku sitay, dee wixii uu sitay ee DG-ga ahaa